Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo uu kormeer shaqa ka socda isbitaalka guud ee gobolka Baay. Madaxweynaha kormeersha intiisa ku guda jiray ku gurgali xaaladda guud ee isbitaalka, adeegyada caafimaadka kusubiyow, saasoo kale waliba warbixino ku dhuunsaday maamulka isbitaalka, dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka. Madaxweyne Laftagareen ayaa adkay muhiimadda yeelata horumarinta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka si bulshada gobolka Baay oo helaan daryeel caafimaad oo tayo leh. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dowladda Koonfur Galbeed ay sii xoojin doonto dadaalada la horumariyo kaabyaalka caafimaadka iyo kor u qaadowga adeegyada isbitaalada guud. Madaxweynaha ayaa bogaaday shaqada adag iyo hayaan dhakhaatiirta iyo shaqaalo caafimaad usoo ka dhiirigeliyo si lama jibaaran dadaasha badbaadinta nolosha shacabka. Kormeerka kadib waliba warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim usoo ku warbiyay kormeerka madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu kormeerkiisa ah ku tagay isbitaalka Bay Regional Hospital, isbitaalka gobolka Bay, oo runtii ay ka socotay adeeg bulsho. Madaxweynaha uta kormeerkiisa markuu tagay isbitaalka, wuxuu kormeeray guud ahaan isbitaalka oo runtii ay ka socotay shaqo wanaagsan. Guud ahaan wuxuu booqday madaxweynaha goobaha adeegyada loogu adeegayo dadyow reer Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha indhiindheeyey xarumaha isbitaalka, isagoo warbixin ka dhageystay bukaanada isbitaalka oo runtii halkaasi loogu adeegay, ayagoo warbixin fiican ka siiyey madaxweynaha xaalad rasmiga ay ku sugan yihiin iyo adeega ay ka helaan isbitaalka. Dhanka kale, madaxweynaha wuxuu kulamo gooni gooni iyo xog wareys uu la sameeyey dhakhaatiirta isbitaalka iyo maamulka oo runtii ka warbixiyey xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay iyo sida dadyooga ay ugu adeegayaan oo runtii ka yimaada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo tuulooyinkeeda. Runtii wuxuu madaxweynuhu amray dhakhaatiirta iyo isbitaalka maamulkaba in bulshada si hufan loogu adeego oo runtii la dardargeliyo adeegii u haayaan, lana sii xoojiyo habeen iyo maalin in dadyooga reer Koonfur Galbeed ay ku qancaan adeega ay u haayaan.
Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.